Laba arrin oo waaweyn ayaa jirta oo aan Soomaalidu haba yaraatee ka hadal. Laba arrin oo aan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladda haba yaraatee aan lagu soo hadal qaadin ayaa jirta, waana labada ugu waaweyn aan isleeyahay waxay halis ku tahay qarannimada, nabadgelyada, wadajirka, dowladnimada, wax kasta horumar ah oo waddanka ka dhici lahaa. Labada arrin haddaba maxay yihiin? Barnaamijkan ku faaqidi doonaa, u diyaar garow. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Laba arrin oo mushkilad ku ah Soomaaliya ayaa jirta oo aan haba yaraatee wax sharci ah waddanka uga oolin. Waxaa la yaab kula noqonaysa markaad baarto oo aad madaxda waddanka waraysato oo aad tidhaahdo waxaan inay sharci darro yihiin waan ognahay, laakiin maxaa sharci ah oo waddanka uga yaala? Maxaa heshiis siyaasadeed oo waddanku ka gaaray? Haba yaraatee ma jirto. Labada arrin haddaba maxay yihiin? Waa argagixisada iyo musuq maasuqa. Cid kasta oo ku tidhaahdo argagixisaan la dagaalamaynaa, kasoo bilow madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya degmo jooga ama gobolada dadka jooga, wax sharci ah oo ay u haystaan oo ay kuu sheegi karaan inay ku suulinayaan oo dalku leeyahay ma jirto. Musuq maasuqa kuu soo haray. Musuq maasuqa sidoo kale dadka la xirxirayaad maqashay oo musuq maasuqa loo xirxirayo, dadka loo dhibaataynayo, kulligood waa arrimo siyaasadeed iyo dano siyaasadeed, sababtoo ah ma jiro sharci waddanka uga yaala marka laga hadlayo musuq maasuqa. Hadda waxyaabaha xukuumaddan Xasan Cali Khayre ka taagan waxaa ka mid ah oo ay caan ku tahay dad badanaa musuq maasuq loo xiraa, laakiin dadka xaqiiq miya inay musuq maasuq galeen? Ma jirto, sababtoo sharci waddanka uga yaala ma jiro. Xasan Cali Khayre wuu seexanaya, wuu soo toosayaa, wuxuu dhihi karaa hebel hadday isku dhacaan siyaasad ahaan musuq maasuqaa gashay, waa la xirayaa, sababtoo ah sharci ma jiro. Qofka markuu isagu sharcigu samaystana ma aha sharci loo dhan yahay, waana waxa keena dhibaatada. Tilaab kasta oo dowladnimadu qaadayso, tilaab kasta oo haba yaraatee laleeyahay waa wax dowladnimo, marka hore sharci ayaa laga dejistaa, sharcigaas ayaa la fuliyaa. Ma maqashay xukuumaddan 4 sanay jirtay, 4 sano ugu dambeysay sharci ka dhana musuq maasuqa oo xukuumadda iyo baarlamaanka loo gudbiyey oo la ansixiyey oo guddi madax bannaan loo saaray oo musuq maasuqa la dagaalama? Wadanku ma laha guddi la dagaalama musuq maasuqa, wadanku ma laha guddi la dagaalama argagixisada oo qaabilsan arrimahan argagixisada. Hay-ado dowladeeda dhisan, hay-adaha dowladda ee la dagaalamaya argagixisada dhammaantood ma haystaan waxay kula dagaalamayaan argagixisada markay timaado. Labadan arrin waxaa laga yaabaa in siyaasiga iyo aqoon-yahanka Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn oo aan si dhaba looga hadlin, laakiin maalin walba waxaan ku weynaa dad badan oo qaali ah ayaa nooga dhinta falal argagixiso ah, dad badan oo horumarkoodii Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa lacagtoodii waxaa lagu cunaa musuq maasuqa. Musuq maasuqa ama jeclaaw ama ha jeclaanin waa mushkilad weyn oo wadanka ka jirta. Argagixisada ama taageer ama ha taageerin waa mushkilad weyn oo wadanka ka jirta. Labada arrin marka jacayl iyo nacayb waxba loogama qaban karo, waxa wax looga qaban karaa waa sharci oo keliya. Labadina sharci kama haysano. Maxaan samaynaynaa marka? Shayga markaad aaminsan tahay inuu sharci darro yahay, sharciyaa lagu suuliyaa. Laakiin shay sharci darro ah haddaad tiraahda anna waa suulinaya, sharci darraan ku suulinayaa, labada arrinba wax dowladnimada ay sal ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddaba yaa ugu dambeeyey oo ku baxay arrimahan falalka argagixisada? Waxaa ku baxay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare. Axmed Muuse Nuur Yare waxaan ku xusuusanaa inuu ahaa, markaad qiimayso, anigu inta aan dhagaysanayay madax Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ama wadaaddo Soomaaliyeed, weli ma arag qof heerka uga hadla ee argagixisada iyo Al-Shabaab iyo dhibaatada ay waddanka ku hayaan. Ila dhagayso.
Dad gumayste loo yaqaanoo dadka ka ganacsado oo dadka cadaadiyo oo dadku gaaliya islaamku xitaa u kala soocnaa. Wakhtiyada aan soo marray wakhtigaanaa ka xun. Waxaa jira mar Soomaaliya gumaysta haystay oo dadku aaminsanaa in gumaysta haysto oo dadku u ilaashan jiray diintiisa. Waxaa hadda yimid dad diinta lafteedii ku shaqaysanaya oo qur-aankii xafidsan oo akhriyaya. Xaafid qur'aan ilmihii inta kaa kaxaysto qur-aankii xafidsiiyo oo qalbiga ka takhtakhsiiya, qarax ku xidhayaa soo baxay. Inaynu shabaabka gaalaysiinno, inuu gaalo yahay u sheegno dadkana waa la rabaa. Iyagaa gaalo ah inay diinta islaamka ku gabbadeen oo qofka masaajid ka soo baxa dilayaan. Waa iigu dambaysay oo aan jameeco tagaa ma jirto. Masjidkii baa layga cayrsaday. Dadkii aadamiga ahaa bay cabsi ku abuureen. Cabsida iyo gaajadu waa laba shay oo wada socda. Meel haddii Ilaahay cabsi ku ibtileeyo, gaajaa ku xigta. Dadkii baan isu lugaynayn, dadkii baan wada shaqaynayn, dadkii baan cibaadaysanayn. Mushkiladdaasay ku abuureen ummaddii, waa argagax geliyeen. Waxaan ku dhiiranayaa oon idin leeyahay shabaabku inay gaala yihiin dadka inaan u sheegno. Diinta islaamka iyo noloshaba ka soo hor jeeda, xasilloonida ka soo hor jeeda, cibaadada ka soo hor jeeda, caqiidada ka soo hor jeeda.
Muslimnimada ka soo hor jeeda. Haddaan safarahay, dhallinyarada ma qaado. Waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka deg yidhahdo ama qarxiyo. Lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darra wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagi hore. Qof walba naftaydaan uga baqa. Masjidkii baan ka baqa, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqa, oo kii tuugsanayay baan ka baqa. Waa mushkilad weeye. Axsaankii baa lumaya, soomaalinimadii baa lumaysa, islaamnimadii baa lumaysa, ajarkii baa lumaya. Ilaahay hayna ka qabto. Ilaahuw naga qabaanu leenahay. Shayaadiin weeye. Shayddaanka aan iska naaro, aan iska qabanno. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid inay aaminsan yihiin muslim.
Waxyaabaha aniga marka aan dareemayo waxaa ka mid ah ee ku dhacay guddoomiyaha, geesinimada iyo ragnimada uu u hadlay, haddana ma haysan cid daba taagan, ma haysan dowlad daba taagan. Waad ogtahay hadda waxa ku dhacay. Waxa ugu yaroo loo qaban kara waxay ahayd inuu helo gaari noocan hubka difaaca ah oo dad aan macno lahayn ay wadanka wataan. Guddoomiyahaasoo kale wuxuu ahaa inuu xaq u helo oo ay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland labaduba ay siiyaan ugu yaraan gaari nooca xabaddu aana karin ah ama qaraxyadan si naftiisa loo badbaadiyo. Laakiin taas waxay ku muujinaysaa inuusan haysan cid daba taagan, in isaga iyo rag badan oo la mid ah oo hadda nool, isagu waaba baxayba, rag badan oo nool ayaa jira oo ay dhab ka tahay la dagaalanka argagixisada. Raggaa laba arrin baa hortaagan: sharcina ma haystaan ay kula dagaalamaan argagixisada, cid daba taaganna ma jirto oo taageero siisa ama gaadiidkii ama hubkii ama qalabkay u baahnaayeen siisa ma jirto. Dadka keliya ee caqiida ahaan ula dagaalamay Al-Shabaab Soomaaliya taariikhda ee sida uu sheegayo guddoomiyaha aaminsan inay dadkaasi jiritaanka iyo ummadnimada iyo diinta halis ku yihiin, hal qola aan xusuustaa oo la dagaalantay. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Waljamaaca cid aan ahayn oo Al-Shabaab la dagaalantay oo diin ahaan ula dagaalantay oo ula dagaalantay, maxaa la yidhaha, caqiida ahaan oo toos go-aan uga qaadatay oo aan anigu ogahay ma jirto. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay samaysay dowladda Soomaaliyeed ma samayn karto. Markii aan ku lahaa wax kasta oo lala dagaalamayo waxbaa lagula dagaalamaa, sharci baa meel laga dhigtaa. Sharcigaa muxuu keenayaa? In wixii lagu kala baxo. Ahlu Sunna Waljamaaca diin bay kula dagaalameen nimankan, way suuliyeen. Inay diin kula dagaalameen maxaa ka mid ah? Laba nin oo wada dhalatay ayaa iska hor yimid oo isdilay, iskuna dilay waxay aaminsanaayeen. Waa sababta aada u maqli jirtay inay nabad ahaayeen Galgaduud, gaar ahaanna Guraceel iyo Dhuusamareeb. Waaye dowladda Soomaaliya marka maxaa sharciga uga yaala arrintan? Ninkii argagixiso loo qabto ama fal argagixisaa gala, xabsi markii la geeyo waa laga daba tegayaa. Maxaa la yidhahdaa, qabiil iyo xildhibaano iyo wasiiro laga yaabaa inay daba socdaan nin fal argagixisaa lagu hayo oo ay dowladdu soo qabatay. Taa marka maxay caddaynaysaa? Inaynan daacad ka ahayn la dagaalanka arrintan. Arrinta kale ahayd musuq maasuqa ayaa la mid ah. Qof musuq maasuq loo qabtay ama musuq maasuq loo xiray waa laga daba tegayaa. Sababta waxaa looga daba tegayaa ehel iyo qaraabo iyo xildhibaan iyo wasiiraa u jooga. Okay, ma xuma. Sababtu maxay tahay marka xildhibaankan iyo wasiirkan ka daba tegaya qof argagixiso loo xiray ama qof musuq maasuq loo xiray? Sharci darro ma ku socdaan? Maya, sharci darro kuma socdaan, sababtoo dadkaanaba sharci darro lagu xirayba. Dalka sharci uguma yaallo markay timaado argagixisada iyo musuq maasuqa. Ninka xiranaya sharci darro ku xiranaya, kan soo daynanaya sharci darro kusoo daynaya. Waxaa laga sheegay in sharcigii argagixisada uu muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya hor yaallo oo aan ilaa iyo hadda haba yaraatee wax go-aana laga gaarin. Ma garan karo sababta lagu diidayo in sharcigan laga doodo oo sharcigan la ansixiyo. Waa suuragal sharciga argagixisada marka lasoo saaro dad badana lagu dhibaateyn karaa oo aan argagixiso ahayn, laakiin waa in guddi madax bannaan uu jiro oo arrimahan la dagaalama oo ka shaqeeya oo aan siyaasadda ku lahayn, si aan dad siyaasiyiina isugu dhibaatayn, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka musuq maasuqa. Waa idinku dheereeyay warkaan u malaynaya, laakiin waxaan ku gabagabaynayaa haddaba maxaa xala marka? Waxaan waan ka hadalnay mushkiladda Soomaaliya haysata inay labada arrin ugu waaweyn tahay, oo ay tahay labada arrin oo hadda hor yaalla waddanka, musuq maasuqa iyo argagixisada, labadana aan wax sharci nooga oolin. Xalku muxuu yahay? Horta labadan inta sharci laga samaynayo waxaa ka muhiimsan in marka hore la gaaro waxa la yidhahdo heshiis siyaasadeed. Dadku markay siyaasadda ku heshiiyaan ayay nabadgelyo ka shaqayn karaan. Wax allaale waxa horumar iyo nabadgelyo iyo mataqaana isdhexgal bulsho iyo qarannimada hortaagan waa heshiis la-aan siyaasadeed. Sababtoo ah siyaasiyiinta muhim uma aha mashaakilkan waaweyn ee noo muuqda ee qarannimada iyo horyaalla ee argagixisada ama dhibaatada ku haya wadanka. Iyaga waxaa muhim u ah kuraastooda. Marka maxaa keenaya nin walba meesha yarta uu haysto inuusan ka tanaasulin oo uu halkaa ku xajisto dalkii iyo dowladnimadiina halkaa ay ku dhammaato? Waxaa kuu soo haray Dalalka shisheeye ee naga taageera arrimaha argagixisada wax shaqa ay ku leeyihiin ma leh inayna qalabeeyaan, sababtoo iyagu danahooda way qabsadaan. Argagixisadana innagay dhibaato nagu tahay, iyagana meeshaasay isaga xayndaabaan oo halkaasay ku hayaan, oo waxay leeyihin dhibaatadooda yaysan Soomaalida soo dhaafin. Hadday Soomaalida laynayaan, wax ka galay male. Maraykanaa ku taageeraya argagixisadu kaa taageeraya. Maraykan wuxuu kaaga taageeraya argagixisada, ama Yurubiyaanku waxay argagixisada kaaga taageerayaan, ma ahan inay badbaadinayaan shacabka Soomaaliyeed, ee waa inay iyagu iska badbaadinayaan inaan dhibka kusoo fidin. Taa marka ma fahamsanin haddaan Soomaali nahay. Iyadoon taa la fahminna waxba ma soconayso. Waxaa kugu daliila, haddaad Waqooyi Galbeed tagto, ciidamo gaar aha jiro argagixisada la dagaalama. Soomaalida ammaankooda ma sugaan ee waxay ka ilaaliyaan argagixisadu inay fido. Puntland kuwa sidaas oo kalea jooga oo argagixisada la dagaalama. Yaa iskale markaa tiraho maalgeliya? Shisheeyaa maalgeliya. Okay, Xamar imow, sidoo kale argagixisada la dagaalama, ciidamaha la tababaraa, afkay u xiran, waxaa lagu leeyahay argagixisada la dagaalamaan. Yay ilaaliyaan? Soomaalida ma ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan dana dad kale. Taa marka maxay keenaysaa? Inagu marka teenna inay meesha ku lunto. Argagixisada, qaraxyada iyo dhibaatada wadanka ka jirta waxay dhib ku hayso waa Soomaali, waxay leyso waa shacab Soomaaliyeed. Waad ogeyd wixii ka dhacay Soobe, waad ogeyd wixii ka dhacay Beledweyne, wixii ka dhacay waad ogeyd hotelkii Shamow. Waxa hadda taagan waad ogtahay. Gudoomiyihii ugu dambeeyey gaarigiisa lagu qarxiyey waad ogtahay. Gudoomiyihii gobolka Banaadir oo la qarxiyey waad ogtahay. Gudoomiyihii gobolka Nugaal oo la qarxiyey waad ogtahay. Okay, waxaas oo dhan marka kulligood ma dad cadaan iyo ajnabi ah wax meesha ku dhimanaya? Waa maya. Sidee ii dhihi kartaa ama shacabka Soomaaliyeed ugu qancin kartaa dadkan na taageeraya waxay naga taageerayaan maslaxadeenna, ma nagu taageerayaan? Taana waa mid. Marka xalku wuxuu ileeyahay aniga marka hore in si dhaba arrintan loo darso oo shacabku ay istaagaan oo ay dareemaan halistan haysata oo ah argagixisada iyo musuq maasuqa, in wax looga qaban karo in dalku yeesho sharci. Sharcigaana waxaa lagu heli karaa shacabku inay kacaan oo ay dhahaan: "Warnimayahow, siyaasadda ka heshiiya, dadkiinan siyaasadda ka shaqaysta, siyaasaddan ganacsi aad ugu jirtaan, daniinaad ku gaartaan, ee annaga maslaxad nooma haysaan, ama dalkan heshiis siyaasadeed u keena oo xalliya mushkiladiisa oo argagixisada naga qabta oo musuqmaasuqa naga qabta, oo aan ahayna dad idinka fiicanaan helaynayna daaya." Taa waa in marka shacabku uu ku baraarugaa, uu shacabku ogaadaa inaan tacsi waxba tarayn. Maalin walba nin mas-uula soo istaaga, madaxweyne iyo wasiir iyo tacsi diraan. Tacsidu xal uma ahan mushkiladana haysata, tacsiduna ma caawinayso, sababtoo ah cadowgu markuu weerar kugu yahay waxaad uga hortegi kartaa keliya waa inaad weerarto. Marka intaa ayay ila tahay inay muhiim tahay. Iyadoon xal siyaasadeed la helinna way adkaan doontaa in la xaliyo mushkiladda Soomaaliya haysata. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin le waad ku mahadsantihiin dhagaysiga barnaamijkan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhegaysato barnaamijkan, waxaad kala socon kartaa barteena YouTube-ka ama sidoo kale qaybta podcastka oo aad ka dhagaysan karto haddii aad haysato taleefanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.